Joogta, saraakiisha asluubta iyo ciidanka maanta iyo hortaagan ee xafladda u diyaar garoobay, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta kadib, mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaa sharaf noo ah haddaanu nahay wasaaradda cadaaladda, diinta iyo dastuurka ee maamul goboleed ee maamulka SSC Khaatumo inaad maanta nagala soo qayb gasho maalinta weyn ee ah sanad guuradii 55aad ee aasaaskii ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo maanta ku beegan. Sida aad ka warhayso, intii uu jiray maamulkani waxaa hana qaaday hay'ado badan oo kala duwan oo SSC Khaatumo ay leedahay, hadday maamul tahay, hadday difaac tahay, hadday ay arrimaha bulshada tahay. Ciidankanina wuxuu ka mid yahay ciidamada hana qaaday oo dhismihiisii iyo wakhtiguu jiray marka la eego aad u dhismay oo gaaray heer muxuu ahaa ay ka soo baxaan waajibaadkooda kala duwan oo ay dalka u hayaan. Ciidankan waxa ay qabaan tababaro kala duwan, tababar ciidan, mid asluubeed iyo mid xuquuqul aadamaha oo lagu baray inay siday ula macaamili lahaayeen maxaabiista ay hayaan oo ay tababar adag ku qaateen. Waxaana ka muuqata maanta muddada ay jireen marka loo eego inay hana qaadeen sida hay'adaha kale ee u hana qaadeen. Marka maanta waa maalin weyn. Waxaan u hambalyaynayaa saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan kuwa maamulka SSC Khaatumo ee hadda ay hortaagan. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Madaxweyne ku-xigeen, ciidankani waxay hayaan howl adag. Waad garan kartaa bulshada ciidanka dadka ay gacanta ku hayaan oo noocyo kala duwanah. Waa dad loo geeyey meesha in la bedelo oo maskaxdooda la bedelo oo dhaqankooda la bedelo oo asluubtooda la bedelo. Magaca ciidanka asluubta markii la bixinaya anigu waa joogay, layskama oran ciidanka, magacyo kaley lahayn markii hore. Magacan waxaa loogu bixiyey asluub. Asluubtuna waxaa weeye edbin. Maxaa weeye qofka marka la xiro oo xabsiyada xeer ilaalinta ay maxkamaduhu gaarayaan, qofka dembigiisa eegayaan, inta uu mujtamaca ku soo noqon karo ayay qiimaynayaan, sannad, 2 sano, 3 sano marba. Waxaa xukunka aad maqashaan ee la xukumaya wuxuu salka ku hayaa in ay ku soo noqdaan mujtamaca iyagoo dad caadi ah. Sidaan ciidan ka warhaysaan, ciidankani wuxuu gacanta ku hayaa ciidan maxaabiis kala duwan oo tiro badan oo dunuubtay ku xiran yihiin kala duwan yihiin. Kulligu marka waxaa la rabaa inay ku soo celiyaan sidii loogu talagalay oo mujtamaca ay la noolaan karaan. Qof walba markii la yidhaaho tababaray siinayaan, xisado waxay leeyihiin ma taqaannaa lagu baro xuquuqda aadamaha. Waxaasoo dhan meesha dhexdeeda lagu baraa, waana ciidan u diyaarsan inay hawshaa ka soo baxaan. Sidaas kaleod og tahay, ciidankani muddadii yareeduu jiray waxay gacanta ku hayaan ciidankii maxaabiista dagaalka lagu qabtay 25-kii Agosto 2023-kii. Ciidankaas oo ay ula macaamilaan ama loogu tababarayba inay u hayaan sida bini aadamnimo ah oo xuquuqdooda ay leeyihiin ay dhowraan. Sidaanu annaku muxuu ahaa aanu adduunka u sheegno, aanu dhowr jeerna ay u yimaadeen qoladan Laanqeyrta Castihi inay ciidankaas maxaabiista ay hayaan daryeelkooda, nafaqayntooda, caafimaadkooda ay ka shaqeeyaan, iyagoo ah ciidan cusub oo muxuu ahaa ilaa haddana ay ku ammaanan yihiin. Waxaan mar labaad rabaa inaan muxuu ahaa u hambaliyeeyo ciidankan iyo dhammaan SSC Khaatumo hay'adaheeda kala duwan horumarka ay ku tallaabsadeen muddadii gaabneyd ay jireen. Intaasaan ku soo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa rabaa inaan mikrofoonka hadda ku soo dhoweeyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, Maxamed Ismaaciil Shiino.